Doctor Sebastian Gorka, oo ah ku-xigeenka la taliyaha madaxweynaha iyo agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada ee Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Biden uu muddo ku dhow 2 sano la socday dhaqdhaqaaqa hogaamiye ku tirsan Daacish oo ku sugnaa Soomaaliya, balse aysan qaadin wax tallaabo ah. Gorka oo la hadlay warbaahinta Breitbart News wuxuu sheegay Khamiistii in inkasta oo hogaamiyahaasi la daba socday muddo dheer, aysan jirin wax weerar ah oo lagu qaaday. Maamulka Biden wuxuu muddo ku dhow 2 sano ah daba socday hogaamiye Daacish ah oo Soomaaliya joogay, balse wax tallaabo ah lagama qaadin si loo beegsado, ayuu yiri Gorka oo la hadlayay Alex Marlow, tafatiraha guud ee Breitbart News, intii lagu jiray barnaamijka Alex Marlow Show oo ka baxa Salem Broadcast Network. Dhanka kale, dhowr toddobaad gudahood markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Donald Trump, wuxuu ansixiyey duqeyn lagu dilay hogaamiyaashii Daacish iyo 13 xubnood oo kale oo ka tirsan ururkaas. Sida laga soo xigtay taliska AFRICOM ee Mareykanka, hogaamiyahan Daacish ee la dilay, Axmed Manina, wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo ISIS u qaabilsanaa qorista dagaalyahano, maalgelinta ururka iyo abaabulka weeraro dibadda ah oo ay ku jiraan kuwa lala damacsanaa gudaha Mareykanka. Wareysiga uu bixiyey Gorka wuxuu kaga hadlay faahfaahino cusub oo sir ah oo ku saabsan sida howlgalka uu dhacay. Cadaashiil, CBA, Muqdisho.